Maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa saaka waxay u jarmaadeen inay soo kormeeraan mashaariico kala duwan oo laga fulinayo magaalada Gabiley iyo sidoo kale magaalada Kalabaydh. Mashaariicahaasi ayaa waxaa laga bilaabay kormeerkooda magaalada Gabiley, laabareeriga magaalada Gabiley iyo sidoo kale xafiisyo cusub oo lagu korinayo dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Kalabaydh. Mashaariicahaasi kala duwan ayaa dhammaantood ah mashaariicaha ay dowladda hoose ee degmada Gabiley miisaaniyadda ay geliyeen 2019-kii ugana qorshaysnaa in ay dhisaan oo ay hirgeliyaan. Gebagabadii mashaariicahaasi waxay soo kormeereen mashaariicaha kala duwan ee laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Sidoo kale waxay soo kormeereen godka xashiishka magaalada Gabiley, waxaana faahfaahin ka bixiyey ugu horreyn kormeerkaasi iyo mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ay fulisay maayarka degmada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Maanta waxaanu ku guda jirnaa kormeer shaqo oo aanu ku indhaindhaynaynay mashaariicaha horumarineed ee golaha deegaanka ee Gabiley uu ka wado degmada Gabiley. Mashaariicahaas runtii ka warqabteen inaynu hore u dhagax dhignay. Waxaa soo kormeernay ilaa shan mashruuc oo meel aad iyo aad u wanaagsan dhismayaashoodu ay marayaan oo gebagebo ku dhow, kana mida mashaariicihii golaha deegaanka 2019 ay u qorsheeyeen inay qayb ka noqdaan horumarka gobolkan Gabiley, khaasatan degmada Gabiley. Waxaynu ku soo bilownay xafiisyadii aanu ugu talagalnay in extension ahaan loogu kordhiyo dowladda hoose oo kor loogu sii qaado adeega ay dadweynaha u hayso dowladda hoose, oo aad arkayseen ilaa toddoba xafiis oo dhismahoogu gebagebe ku dhow yahay. Xafiisyadaasi oo runtii ay la socoto sidii bilicdana kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu ku xigsiinay mashruucii weynaa ee maktabadda qaranka Gabiley oo meel aad iyo aad u wanaagsan iyaduna marasa, oon jecel lahay inaanu ku ammaano guddidii aanu u xil saarnay dhammaystirka mashruucaasi iyo shirkadda gacanta ku haysaba. Mashruucaasi wuxuu ahaa sanadkan mashruuca u weyne ka socday magaalada, iyagoo aanu ugu baaqanno dadweynaha inta hadhay iminka mashruuca maktabadda qaranka waa intii dadweynaha, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dadweynaha kale, oo aanu isleenahay insha Allahu tacaala si wanaagsan ay uga qayb qaadan doonaan.
Waxaynu ka soo bilaynay kormeerka toddobadii xafiis ee dowladda hoose iyo hoolkii weynaa ee loo dhisayey rugta kaydinta dowladda hoose, librarigii, dayrkii weynaa ee aynu ku xafidaynay nadaafadda. Halkanaynu iminka joogno oo ah kawaankii Kala Baydh, waanan kaga farxad badanahay, waa sababtaan uga farxad badanahay kormeeradii hore. Maanta oo farxaddaydu way ka badan tahay intii hore.
Baahiyihii xafiisyada shaqada dowladda hoose looga baahnaa runtii qolol ilaa shan ilaa lixabaa yaa halkaa ka soo baxay. Dee baahi taagan oo runtii dowladda hoose u baahnaydna waa uluhu ku dhaqaaqay oo dhismaha uu sameeyey. Librariga oo isaguna casriya oo dhismo fiican ka socdo oo qaabkii ama structurekii inoogu sawiraa dowladda hoose horteeda oo sidiisiiya ayaynu maanta soo aragnay.
Waxaa ka hadlay maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Saaka 7-dii iyo barkii subaxnimo kabii aanu xidhanahay, saacadda imika 4-tii ku beegan ayaanu walaalaanka ku taaganay gebigayguba. Waxaan u soo banbaxnay waxqabadkii ummaddu ay noo dooratay inaanu u qabanno ayaanu ka shaqaynaynaa.
Ayaan tuurayaa muhiimadduna waxa weeyaan timeline-kii amba dee qorshihii laydinku talagalay Kalabaydh marka Gabiley laga soo falxasho, Kalabaydh ahaana waa laydin imanaya. Marka waxaa Kalabaydh hana halkan ugu jeedinayaa inay u foojignaadaan oo dee gacanta.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley.